Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha Juulaay sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
War qoraal ah oo lagu daawacay barta Facebook ay ku leeyihiin Madasha Xisbiyada Qaran ayaa si kooban looga hadlay kulan dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa xarunta Madasha Xisbiyada Qaran kulan kula leh hoggaanka Madasha Xisbiyada Qaran, gaar ahaan guddoomiyaha Madasha Xisbiyada Qaran Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday inay kala xaajooto Madasha Xisbiyada Qaran arrimo ay ku saabsan yihiin dib u dhigista doorashooyinka, maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayo muddo kordhin 2 sano ah, halka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyaguna ay diidan yihiin in dib loo dhigo doorashada si loo dhowro wadajirka ummadda. Kulamo badan oo hore ayaa lagu kala kacay iyadoo loo ballamay in dib la isugu soo laabanayo. Shabakadda Sirta Media ayaa raadisay micnaha ku jira kulamada musalsalka noqday ee labada dhinac. Xogo sir ah oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaan ku ogaanay in madaxweyne Farmaajo uu isticmaalayo maahmaahdii caanka baxday ee ahayd qofkaa dila iyo qofkaa degi waa la isku kala daadiyaa si uusan kaaga didin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu wadaa diyaargarow nooc walba ah. Wuxuu qoranayaa si joogto ah ciidamo fara badan, wuxuu dhaqaalo ku bixinayaa sidai shacabku u marin habaabin lahaa uguna siri lahaa wadaniyad been abuur ah. Markii dhammaan qorshayaashiisa usoo gabagaboobaan oo la gaaro bisha Febraayo 2021-ka, wuxuu si gaadmaha u dilayaa xubnaha mucaaradka ugu saameynta badan ee Muqdisho ku sugan, kuwaasoo ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidii uu Siyaad Barre u dilay Salaad Gabayre. Kulamada labada dhinac ee Madasha Xisbiyada Qaran iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ah khiyaamo loo degay madaxweynayaashii hore siday isku dhigtaan oo ay u aaminaan in madaxweyne Farmaajo u dhowri doono shuruucda dalka u degsan oo ugu horreysa dastuurka. Lama oga siday ugu baxsan karaan xubnaha mucaaradka ah oo loo dhigay shabaq adag. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo qaraabo dhow la ah madaxweyne Farmaajo, asagoo shir xasaasi ah la qaadanaya dhalinyaro beesha Daarood u dhalatay, ayuu caddeeyey mowqifka madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashada iyo mustaqbalka dhow halka ay Soomaaliya ku dambeyn doonto haddii la diido muddo kordhinta 2da sano ah ee uu doonaya madaxweyne Farmaajo. Shirkaas ayaa lagu qabtay hoteelka Maa'ida oo ku yaala agagaarka taalada Xaawo Taako. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo hadlaya ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ah: Walaalayaal, sida aad og tihiin dalka waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah, waxaana jira culeysyo xooggan oo dowladda ka haysta mucaaradka iyo beesha caalamka, waxaana qabyo u ah madaxweyne Farmaajo qorshayaasha u saamixi lahaa soo noqoshadiisa. Sidaasi darteed marnabo macquul ma ahan in ay doorasho ku dhacdo wakhtigeeda. Madaxweynaha waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh, kaas oo ah inaysan marnabo ku dhicin doorashada wakhtigeeda, duruufo kasta oo jira ama weerar kasta oo kaga yimaado qolooyinka Hawiye ee raadinaya kursiga madaxweynenimo. Xildhibaanka ayaa ka codsaday dhalinyarada in abaabul iyo marin habaabin bulsho laga bilaabo baraha bulshada iyo magaalada Muqdisho si la isaga horkeeno siyaasiyiinta Hawiye iyo shacabka, oo hadhow markii la dilay xubnaha waaweyn ee mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si aysan u dhicin kacdoon shacab oo ay u fududaato daminta xasradaha ka dhasho. Arrintaasi waxay sahlaysaa in madaxweyne Farmaajo muddo fog haysto kursiga madaxtinimada. Maamul goboleedyada Hawiyena waxaa inoo jooga ilmihii aan soo barbaarsanay oo saldanada daacad u ah. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo hoy ugu qabsaday shirarka xasaasiga ka dhigta Hotel Maa'ida oo uu leeyahay Cabdi Unlay, balse dhismaha hotelka waxaa maalgeliyay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Madaxweyne Farmaajo siduu u naasnuujiyey Hotel Maa'ida oo beeshiisa ay leedahay, waxaa qayb ka mid ah hotelka laga dhigay xafiiska ka hortagga cudurka corona, waxaana ka howlgala dhalinyaro qurbaha laga keenay, ayagoo diyaariyay warbixinno loo diray hay-adaha caalamiga iyo dowladaha deeqda bixiya. Warbixinadaasi oo ah kuwo been abuur ah oo keliya lagu doonaya in deeqa loogu helo caalamka si hadhow loo helo lacag lagu kala furfuro xubnaha mucaaradka ama doorashada lagu galo. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa ah dowladdii ugu abaabulka badneed 20kii sane ee u dambeysay, iyadoo xoogga saartay inay kiraysato dhalinyarada baraha bulshada like iyo followerska badan ku leh iyo fanaaniinta ugu caansan geyga Soomaaliya si ay ugu marin habaabisa bulshada, shacabkana lagu jaangooyay inay raacaan fariimaha lagu taageerayo dowladda Farmaajo. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay 8da bishan shir ku yeelan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalla dhanka telefoonka ah oo dhex mar ayaa la isku afgartay in maamul goboleedyada oo wada jir ah ay shir isugu yimaadaan, iyadoo la filaya in war murtiyeed laga soo saaro kulanka dhex mari doona. Kulanka ayaa waxay uga hadli doonaan sida ugu fudud ee xal loogu gaari kara khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar, iyo siday uga wada hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu fashilmay kulankii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray maamul goboleedyada dalka, kaasoo Muqdisho ka dhici lahaa 5ta ilaa 8da bishan Juulaay, kadib markii ay qaadaceen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi Ayaa dib shaqadiisa ugu fasaxay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiir Maxamed Abuukar ayaa dib shaqadiisa loogu celiyey guddoomiye Maxamed Siido Cabdiraxmaan oo 12-kii bishii Abriil ee sanadkan 2020 lagu sameeyey shaqo joojin. Sababta keentay in shaqo joojin lagu sameeyey Siido Maxamed ayaa waxay tahay kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug yeeshay dagaal beeleed xun oo ka dhacay degmada Wanlaweyn, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Siido ayaa waxaa la faray inuu si toosa u guto waajibaadkiisa shaqo ee loo idmaday, islamarkaana ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaa.